Munaasibadan oo habeenkii xalay ka dhacday Hotel Suldaan Berbera waxaa lagu shaaciyey murashax Xasan Cumar Xasan oo ku magacdheer Xasan Ogaal, oo uuna sharaxan xildhibaannimada golaha wakiilada kana sharaxan gobolka Saaxil. Munaasibadda waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, salaadiyiin, maayir ku-xigeenka degmada Berbera, xildhibaano ka mida golaha deegaanka degmada Berbera, haween, dhalinyaro. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadal ka soo jeediyey maayir ku-xigeenka degmada Berbera Baasha Cabdilaahi Yacquub iyo xildhibaano ka mida golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyaga oo si weynna u taageeray musharaxnimada Xasan Cumar Xasan.
Waxaan soo dhowaynaynaa runtii musharaxnimada inankaan adeerka u ahay ee Xasan Cumar Xasan. Waan soo dhowaynayaa beeshii soo deewratay ee ayaduna isaga iyo walaalkiisii kale sida fiican u kala reebtay ee uu Xasan ku guulaystay. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ummadduna inay sidaa yeeshaa aad bay u fiicantahay.
Haddaynu reer Berbera nahay, waxaa laynaga rabaa inaynu isbarbar taagno, inaynu taageerno markay gaadho wakhtigeeda. Diyaar ma u nahay inaynu taageerno? Haddaba anigoo caawa hortiinna waxaan ka caddaynayaa farta u horraysa anigu fartayda isagaan ugu deeqaya. Waa ballan, marag baan idinka dhigay, marag ha igu qornaato. Si kasta u dhacdee fartayda isagaan ugu deeqaya inaynu isbarbar taagno Xasan.
Intii munaasabadu socotay sidoo kale iyaguna dhankooda waxaa hadalla ka soo jeediyey salaadiyiin, cuqaal, haween iyo dhalinyaro, waxaanay taageero buuxda u muujiyeen murashaxani shaaciyey hankiisa siyaasadeed.
Gobobka dhaadheer intoo laysla tegay la soo daayey oo la soo shaaneeyey baynu caawa halkan ku shaacinaynaa. Inana sacabka iyo gacantaynu raacinaynaa, codkana waynu raacinaynaa. Xildhibaan Xasan Cumar Xasan waa xildhibaan da'yar, waa xildhibaan dhallinyaraha aqoon-yahana, waa xildhibaan mutacalina.
Caawa waa shaacintii oo waxa weeyaan waa ogeysiin, laakiin beesha dhexdeeda ayaa lagu doortay oo lagu xushay oo lagu calaamadsaday oo lagula baxay tallaysa qaatay ee halkan uu ku yimi aynu caawa shaacinaynaa waa taa.
Waxaasan u markhaati furayaa oo aan hadda beedmayo halkan ka sheegayaa inaannu intaanu isla tagnay cidla inaannu shilinta iyo qodaxdaba ka soo gurray oo reerku soo doortay xildhibaankaa.
Waxaa naftayda iyo maalkayga u quudhayaa Xasan Cumar Xasan inuu musharaxa beesha noqdo.
Toona aanaan kaagala hadhin in Allaha kugu guuleeyo. Waad guulaysanaysaa, waa arkaynaa, annagu waannu kuu ducaynaynaa. Dee waxaannu ku leenahay magacaad.
Xildhibaanka aad u da'yar leh ee maasha Allah tabaaraka Allah annaga Ilaahay nagu simay ee lodkii naga yaraaya.
Halkan waxaynu u nimi caawa inaynu Xasan Cumar Xasan shaacintiisa ogaanno, sidaana aynu ku taageerno.
Waxaanu kugu dooranaynaa dhallinyarnimo, waxaanu kugu dooranaynaa aqoon, waxaanu jecelahay inaad wax ka qabato marxaladaha kala duwan ee adag ee ka jira gobolka.
Nimadiisa waxaan hubaa inuu yahay nin diblomaasiya oo aqoon dheer leh. Sidaa daraaddeed waynu iskarab taagaynaa, waynu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa.
Xasan waxaanu ku soo dhowaynaynaa inuu noqdo musharax ka soo baxa xisbiga Waddani, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Xasan waa nin aqoon-yahana oo jaamici ah. Waxa u dheer waa saxafi. Xasan saxaafaddii ugu horraysay ee Somaliland ayuu ahaa. Aqoontiisa kale saxaafaddana waxaa lagu yaqaanaa runsheeg.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharax Xasan Cumar Xasan oo ku magac dheer Xasan Ogaal, waxaanu u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii ay munaasabadani u dhici lahayd, isaga oo geesta kalena fariin u diray komishanka doorashooyinka Somaliland, fariintaasi oo ku aadan kaar qaadashada dib ay u furi doonaan komishanka doorashooyinku, taasi oo uu sheegay in wakhtiga ay astaynayaan aanay ku filayn deegaanada dib u qaadan doono kaadharkaasi.
Dhiman u hortegi doona oo dadka bilaacodkaa ee meelaha kale jooga maaragtay aan wax ka qaban doono. Taas baa keentay in aan noqdo murashax golaha wakiilada, maadaama oo aan dhallinyaro aan ka mid ahay xubnaha dhallinyarada ee u tartamaya xilkan golaha wakiilada.
Waxa aan u ballan qaadayaa insha Allah dhallinyarada Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Saaxil, inaan ahaado mid albaab walba u qaraaca. Walaalayaal, midda kale aan idiin sheegaya waxa weeyaan, waxa aynu la soconnaa in diiwaangelintii qaranka Somaliland ee codbixiyaashu ay soo socoto oo ay dhowaan la qaban doono. Marka dadkiinna sharafta leh, dadkaa isoo xulay ee halkaa fadhiya ee si walba iskugu jira, waxaan idinka codsanayaa inaad diiwaangelinta qaadataan. Diiwaangelintu waxyaaba badan bay koobsan doontaa insha Allah. Taa in ay sida la sheegayo muddo yaro kooban weeye in diiwaangelinta la furo. Muddadaa yaro kooban waxaan idinka codsanayaa in aad ka faa'iidaysataan, maadaama ay kooban tahay. Diiwaangelinta waa la furi doonaa. Waxaa la furi doonaa qofkii aan markii hore qaadan, kii qaangaadhay, kii raba in loo bedelo ee kii uu ka lumay, intaba waa jaanis laydin siin doono. Jaaniskaasi waa dahabi, waa inaad ka faa'iidaysataan. Midda kale, waxaan halkan baaq xooggan uga dirayaa Komishan Qaranka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland, waayo waxaa la sheegayaa in ay wakhtiga diiwaangelintu uu kooban yahay. Waxaan ka codsanayaa ama u soo jeedinayaa Komishanka Qaranka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland in ay arrimahaa dib u eegto, waayo doorashooyin baa isbarkan, mid golo wakiilo weeye, mid golo deegaan weeye, waa doorasho aad u ballaadhan. Dadkaa reer guuraaga waxaa laga yaabaa inaanay 4 cisho waxba ku qabsan, waayo dadku waa xoolo raacato marka laga yimaado magaalooyinkii. Marka waxaan ka codsan lahaa xukuumadda Somaliland iyo komishanka arrinkaa inay dib u eegaan, waayo wakhtigii hore ee diiwaangelinta waxaa jiray dad badan oo aan dee maaragtay qaadan, dad badanoo meelo kale u kala guuray, wakhti abaareed baa lagu jiraa. Waa ta keentay in gobolka Saaxil 18,000 oo cod ay ka noqdo inay maanta komishanka, maxaa lagu yidhaahaa, istoodhadooda ku jiraan. Waa ta keentay berigii hore, inkastoo iminka la soo celinayo oo la keenayo.
Musharax Xasan Cumar Xasan ayaa waxgaradka iyo salaadiyiinta deegaankiisa uu ka soo jeedaa muddo bil ka hor ah waxay hore u xaqiijiyeen in uu yahay murashaxa rasmiga ah ee uga qaybgeli doona doorashooyinka golayaasha wakiilada ee la filayo in ay Somaliland ka dhacdo, iyaga oo murashaxiin door ah oo halkaasi kusoo bandhigay hankoodana ay kusoo kala reebeen, islamarkaana ay ku xuleen Xasan Cumar. Mubaarig Nirig, telefishinka Sahan, magaalada Berbera.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.